Waryaa, adoo reer maxaa tahay, indho yar oo nin sacad ah baa dir sheegatay saaka miyaa? Baa saaka sheegatay soomaa? Jooji gacanta, jooji waryaa gacanta. Maxaa soo doontay teer? Maxaa inaad Daahir cunteen ma ogidin miyaa? Maxaa ka soo doontay teer rage? Teer rag maxaa ka soo doontay? Ilaahay baa ku qasaasay maanta soomaa? Hadda maanta dumarkaa ku cunaya. Maxaa soo doontay? Iisha soo doontay teer raga fiiri baa lagu yiri miyaa? War teer soo fiiri miyaa lagu yiri?
Carruurta naga saaro.
Ma aqoon. Maxaa waraab inaad taqaano? Maxaa laguu soo dhiibay Soomaali? Sixir baa ku weydiisay. Maxaa doonaysa noo sheeg? Maxaa doonaysa noo sheeg? Maxaa doonaysa? Maxaa doonaysa? Waxaa safar ma jire, safar Gaalkacyo wartaasaaye. Halkaas saxqurun baan ka timid. Daba baan ku yidhi safarqaad baa soo doonay. Kii lagu dilay Daahir Caynab baa maanta lagu dilaya. Shahaadadaas laba ragcadood salaad gunaana.
Awalba ma tukan jirin wallahi, weligaaba tukan mayso.
Ilaahay baa saasa ku soo qabtay maanta. Cali Kabin waa ninka dilay Daahir, waana lagu dilayaa, badbaadina maysi maanta. Ya Ilaahay baa maanta ku saasay. Ya. Hadda saacadda waa kuu jeedaa, saacad meelu joogo, saacadda waa kuu jeedaa.
Nin nolosha loo yaqaan maaha, nin takhtar ahaa oo ka shaqaysan.
Dhakhtar baa ta adaa dhakhtar miya? Ninkii meelahan furmaha ku daaweyn jiraa nimanka dhaawacmaya ya?
Ma maqlo, lama iman.
Yaa u shaqaysaa? Ayda u shaqaysaa.
Nolosha nolosha ma aqaan. Gitaar ma aqaan. Ya. Ma wala in tago wala. Aniga Puntland.
Saakuu sheegay, wuxuu yidhi meeshaan Puntland weeye, Galmudugna wataa.
Safar lama aha. Nolosha dagaalka hadda aad joogtaan ma joogo.
See baad u jeed majnuunba qof caadi miyaad ahayn?
Ma wala ma joogo. Wala ma joogo. Nolosha dagaalka ma joogo.
Indho saahan buu ahaa, kuwaasuu qabaa day, kuwaasuu qabaa kuwaa ma ujeedaa? Hilib baan kuu qalay dhamaan ilaa caawa tahayna, hilib baan ku qalaynaa 9 saac habeenimo inoo ballan. Wasalaamu calaykum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya meel walbo daaf dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadho videogan. Run ahaantii waxaa calool xumo badan leh videogan maalmahan aynu arkaynay, malaa labadii cisho ugu dambeysay ayuu meediyada aada u soo galay amba uu ku jirayba. Run ahaantii waxaynu maqlaynaa magacyo qabaa'il in halkaasi lagu dhawaaqayo. Ninkan miskiinkiihi waa nin la leeyahay maskaxda ayuu wax ka qabaa, amba siday doontaba ha u dhacdee, deegaan ayuu soo galay qabiil kale ay degan yihiin, qabiilku ka dhashay mooyaane qabiil kale. Colaad hore iyo rag hore laysaga dilay miyaa? Adigu aarsi qabiil ayaa ninka miskiinka ah loo dilay sida wararku ku sheegayaan. Runtii waa haween. Waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan, yacnii rag waa lagu yaqaanay inay isdilaan, inay heshiiyaan, in ay colaadi dhexdooda ay ka dhacdo. Haweenkana marka la eedeeyo ee dagaalada lagu eedeeyo, waxa lagu eedeyn jiray inay noqdaan dumar u buraanbura amba kiciya amba tolaay reer hebelow yidhaahda, oo taasiba ay tahay faldambiyeed aada u fool xun in ummadda laysku diro oo laysku kiciyo oo maaragtay la kiciyo oo la huriyo fitno iyo dagaal. Haddaba tii waabay soo dhaaftay. Videogan waan jarjaray si aan YouTube-ku inoogu qabsanin. Runtii halkaa inuu ka muuqdo wax hub ah. Dabcan qori dheer ayay gabadhaasi ay sidatay hadlaysaa, qoriga ayay dhowr goor jagjag ka siin doontaa, ee xabadaha diyaarsanaysaa, iyada oo u cagajugleynaysa ninka miskiinka ah ee martida u ah ee socdaalka iyo safarka ku soo maray ee iska khabar maafishahee aaban la soconba waxaa dadkan karkarinaya ee leh qofka aa sheegaysaan anugu garan maayo, anugu waxaan iska ahay nin safara. Xitaa waxyaabaha, Allah alla, maxaa calooshii hurtay, alla maxaan ka muraara dilaacay markaan dhegaystay waxyaabaha dhiigu kugu maaragta ku istaagaya, caloosha ku xanuunaysa markuu yidhi walaal hay dilin buu yidhi, walaal hay dilin, alla walaal hay dilin buu yidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Qof maanta Soomaaliya ku walaalsanaya oo muslina oo walaalkaaya oo maanta hadduu rabo abtiga kuugu toosan, haddaanad laba qabiil kala tihiin, dad isdhalay oo isku deegaana oo jaara oo maaragtay inan iyo abtigiya oo haddana muslina oo baryaya, uu leeya: "Walaal, walaal, hay dilin." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla calool adaka, calool adaka, qalbigoodu ma dhagax buu ka samaysanya dadka noocaasa? Subxaan Allah, dadbaba maahe, waa bahalo, waa bahalo. Dad dhiig aadame oo muslina oo maxay ahayde walaalkooda oo sidaa u baryaya, yacni sidaa ugu degdegaya, waa waxaynaan horena u arkin, dibna Ilaahay nooma tuso dumar sidaa dhiig muslin waxbaba la ahayn oo qoriyo ku taagan oo iyagu dagaalamayo oo raggii laynayo, dadkii laynaya. Wallaahi waa wax cajaayiba, sababtoo ah yacni naxdin bay ahaan lahayd haddii aynu arki lahayn rag isdilaya. Mar walba dhiigga muslimka la daadinayo ee xaqdarrada lagu daadinayo caloolxumo badan ayay leedahay. Laakiin waxaa la yaab leh oo runtii naxdin laban laab ah, haweeney. Haweenku waa hooyooyinkii, waa dumarkeenii lagu yaqaanay Ilaahay subxaanahu watacaala caatifada uu ku badiyey, kalgacalka uu ku badiyey, naxariista uu ku badiyey, hooyanimada uu ku badiyey, yacni jacaylka uu ku badiyey, la rabay maantay in ay noqdaan yacni dad yacni naxariistii iyo kalgacalkii loogu soo hirto. Laakiin in ay awalbaa khaati bilaahi aynu ka taagnayn dumarka ee durbaanka u garaaca dagaalada ragga ee yidhaahdaan reer hebelow ba'ay, amba maxay ahayde tolaay, amba aynu wax iska celino, amba lacagayowga u ururiya, amba dagaal huriya, iyo ayaaba mucjiso ahayd oo la yaab ahayd. Maanta haddiiba qoriga intay ku jeena qaaran yihiin nin miskiina oo socdaala oo usoo galay oo marti u ah ay sidaa u dilayaan. Weliba warku wuxu uu sheegayaa, Facebooka lasoo dhigay, waxa uu sheegayaa warkani in ay meydkiisii weliba intay dileen meydkiisiina diideen in ay soo gudbiyaan. Isla maalintii ku xigtay ayaa nin kale oo isaguna malaa socdaala oo isaguna reerka kale ka dhashay ayaa reerka ninkan la dilay ee hadda fideogan kusoo muuqda u galay. Aayar bay qabteen, waxay yidhaahdeen waxaan u dhiibaynaa taliyaha maxaa ahayde booliiska, waxaa loo dirayaa gobolkiisi amba magaaladiisi amba meeshii deegaankiisi uu ka yimi, iyadoo waxba la yeelin. Hadda ka horna dad kalea noo yimi oo saasoo kale ayaa loo gudbiyey. Dabcan qolada maaragtay sidaa u badbaadisay dadka muslimiinta ah dhiigoodana way ku ammaanan yihiin, kuwanina way ku qaldan yihiin, runtii way ku eedeysan yihiin, way ku cambaareysan yihiin dilay ninka miskiinka. Waxaa calool xumo ah, wuxuu yidhi: "Walaalay, hay dilin, waxaan rajaynayaa," buu yidhi, "inaan noolaado. Haddiise aa i dilaysaan khadka hay soo gelinina," buu yidhi, "khadka hay soo gelinina, waa ceebe, waan ceeboobayaay," buu yidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Wuxuu leeyahay haddiiba idilaysaan, haddaaba idilaysaan laynka, yacni oo khadka wuxuu ka wadaa internetka hay soo gelinina, waayo u arkaya in telefoon laga duubayo. Gacantuu iskaga qarinaya wejigiisa, waraha gacanta hoose dhig bay leedahay. Yaa waxbaan ka jarjaray videoga, codka qaar qeyb baa maqan, sababtoo ah qeybta uu ka muuqanayo qoriga ayaan jaray. Marka codkii markaa raacsanaana wuu raacayaa, yacni qeybtii aan jaray. Marka waxyaabahan jaray marka qoriga ay jarjar ka siinayso waxaa ka mid a markuu lahaa "Walaal, hay dilin," ay leedahay, "Walaal, hay dilina, adaa i dhalay, haddaan ku daayo," ayay tidhi. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxyaabaha calool xumada leh waxaa ka mid a inay tidhi laba rakcadood tuko oo isgunaanad miyay tidhi, wax noocaasa, yani geeri isu diyaaray. Bal isagu laba rakcadood hadduu tukadood adigu dishid waaba shahiide, adigu aakhiradaadii xaggeeda u ogtahay. Kala daranka mid tan kasii shaydaansan baa waxay tidhi oo walba muu tukan jirin. Labadii rakcadood bay u qoonsatay, labadii rakcadood ee layidhi tuko, yacni waad dhimanaysaa ee laba rakcadood tuko, ayaa tu kaloo shaydaamadoo ka hoos hadlaysaa ay tidhi awalba muu tukan jiray, ma isagaa tukan jiray? Bal xaqey ku taqaanay inuu tukan jiray inaanu tukan jirin? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Xitaa labadii ragcadood ee markay dilayeen ay leeyihiin tuko, Ayaaba xitaa ka qoonsanaysaa tani tan kalena. Wallaahi waxaan maqli jiray naaruhu way kala subxaanalaystaan. Subxaana Allaahi alcadiim. Ilaahay subxaanahu watacaala haween iyo rag midna, niman iyo naaga midna, cadow ah iyo shayaatiin al insi waljinni midna Ilaahay subxaanahu watacaala gacanta inooma geliyo. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka walaalaha ah, qabaa'ilkaa wadadega ee wiil iyo abtigiis ah, ee ummad isugu xiga, ee jaarka ah, ee dariska ah, ee isyaqaana, ee ceelka wada caba, ee walaalaha ah, Ilaahay subxaanahu watacaala ee muslimiinta ah, ee Ilaahay dhiigooda kala xarimay, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay bogooda burcad isu mariyo, inuu Ilaahay heshiis waara dhexdooda dhigo, inuu aarsigan ah ninbaa beri la dilay oo nin miskiin ahoo ninkaaba oqoon loo dilayo inuu Ilaahay ka qabto, inuu Ilaahay xaqa tuso, inuu Ilaahay dadkan gasariiray ee dhiiggii bani aadanka, dhiiggii muslimku waxbaba la ahayn, inuu Ilaahay ummadda ka qabto. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu Ilaahay soo hadeeyo, iyagu waa dadkeeniya, inuu Ilaahay soo hadeeyo oo Ilaahay uga toobad keenaan oo ay khaladkan ka noqdaan oo ummaddu khayr iyo wanaag iyo raxmad iyo naxariis ku waarta inuu Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu watacaala. Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladii laa tadiic wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.